Booliiska Soomaaliya ayaa daawadayaal hor istaagay in beerta nabadda ee Muqdisho lagu qabto munaasabad lagu xusayay 18-ka Meey oo ah maalinka gooni istaagga Somaliland ay ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii. Muqdisho munaasabad midii ugu horreysay oo caynkan oo kale ah oo la rajaynayay in lagu qabto halkan, isla markaana dadweyne fara badan ay ka qaybgeli lahaayeen, ayaa booliiska Soomaaliya gebi ahaanba ay joojiyeen. Waxaana beerta nabadda ee Muqdisho soo buux dhaafiyey dhalinyaro fara badan oo wata calanka Somaliland, isla markaana doonaya in munaasabadaas ay ka qayb galaan. Sidoo kale warar hoose oo aan dadka qaar ka helnay islamarkaana ay noo xaqiijiyeen ay sheegayaan in uu jiro khilaaf ka dhexeeyo dadka reer Somaliland ee munaasabadan abaabulayo iyo sidoo kale kuwa reer Muqdisho. Waxaana barnaamijka uu isku bedelay qabiil kadib markii dadkii labada dhinac kala metelayay ay dhexdooda khilaaf uu ku yimiday. Booliiska
Munaasabada horta waa idin salaamayaa, kasoo qaybgalkiinana aadaan ugu faraxsannahay. Waxa baajiyo oo kow ahaa waxaa tahay ninka Sakariya Saajin la dhahaye. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii Irir Samaale oo halkaas Hargeysa tegay. Markaan Hargeysa joogno annaga marti waxaanu ahayn Isaaqa intaa u fadhinay, wax walba iyo meel walboo nala geynaya. Sakariya xagga markaan tagna annaga marti oo naga dhigay. Maanta annagoo Hawiya oo haddana boqorkii Irir Samaalena maanta Hawiye ka dhashay, haddana waxaa waaye gobolkii Baraandiri joogno, lafdhabarkii Irir Samaalena maanta inuu nooga dambeeyay ahayd. Sakariya maanta inuu cirtigeena annaga ku gafo xaq uma lihin, ma fahan? In la joojiyana anaa waxaa waaye diyaar u ah. Maantayna waxaa waaye ciidamada wixii ay qabteen ee xaflad joojinta aadaan ugu mahad celinaynaa. Wax allaale wixii calanka wadoo beerta ku jirana waa in laga saaraa munaasabada.
Meel kale maaha, gobolka Sanaag meel kale maaha.
Waa faray faray waa faray. Waa Cabdiraxmaan Ilsalow, waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan caawa shacabka dadka warayso dareenkooda haa nuucuu yahay.
Haa, shacabka warayso.
Maxaa halkan u timina?
Caawa waxaa la soo saaray arrimaha 18 May.